Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonka ururka Rajadoon, oo ah urur dhalinyaro oo ka dhisan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa xalay ka dhacday Boosaaso. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa xilalka kula kala wareegaya guddoomiyaha cusub ee ururka iyo guddoomiyihii hore, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha guud ee dallada dhalinyarada gobolka Bari, Isxaaq Salaad Dalbooni, madax ka socota ururada ka dhisan gobolka Bari ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a xubnaha ururkani ka kooban yahay. Ugu horeyna guddoomiyihii hore ee ururka Rajadoon ee xilka wareejiyey iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladda oo ay ku jiraan xubnaha ururku ayaa si wadajir halkaas ula hadlay, waxayna guddoomiyaha cusub kula dardaarmeen inuu sii ambaqaado shaqada ay muddada ururkani soo wadeen.
Ururka Rajadoon muddada uu jiray 4-tii sano waxa weeye waxaa mar walba isku dhiibayay qoriga, dhalinyaro kala duduwan iyo guddoomiyaal kala duduwan baa isku dhiibayey. Waxay ahayd anigu xilka markaan qabtay ururka Rajadoon waxay ahayd 2000 waxay ahayd 20-kii. Waxay ahayd xilli adag oo waxa weeye waddanka ku jiro corona iyo maraaxil kale ay ku jiraan dhalinyaradu. Muddadii ururka Rajadoon jiray oo dhalinyarta ay waxa weeye ay ka shaqaynaysa barnaamijka waxa weeye isxilqaanka ahaa oo ay ka shaqaynayeen deegaankii, ay ka shaqaynayeen dhalinyarada gudahooda, isku caabintooda iyo waxa weeye isbarbar istaagooda, wuxuu ahaa xilli qurux badan iyo waayo qurux badan oo soo maray. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa 4 sano, 4 sano, 4 sano soo socoto, 2-da sano soo socoto oo guddoomiyaha ahaan doono walaalkay Cabdirashiid, waxaan u rajayn doonaa quruxda iyo wanaaguu soo dhex dabaashtay muddadii uu jiray ururka Rajadoon. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu muxuu ahaa kusii hogaamin doono.
Wax sahlan ma aha in dhalinyaro intay isu timaado madal urur ah samayso, ka fakaraan wax kabeddelka aayaha bulshadooda iyo deegaankooda, kadibna inta ay abaabulaan barnaamijyo si iskaa wax u qabso abaabulaan oo sameeyaan, muddana sii jiraan. Wax sahlan maaha. Marka laga hadlayo camal tadawuc iyo qofku si iskaa wax u qabso uu la yimaadayo, ma noqon karo wax la dhayalsan karo haba yaraatee waxa uu qabanayo. Waxaan insha Allah tacaala rajaynayaa joogteyn iyo deemuuma iyo ikhlaas iyo alla kacabsi iyo mataqaanaa hore wax u qabsaa inuu camalka tadawuca ay bilaabeen ururkaas inuu sii jiro. Waxaan sidoo kale kula dardaarmaya guud ahaan mujtamaca dhalinyarada, si gaar ah Rajadoon waxaan kula dardaarmaya midnimo iyo wadajir.
Ururka Rajadoon oo runtii rumeeyey rajadii bulshada. Waxaad ka dheehan kartaa ururka Rajadoon magaca lagu bixiyey. Waad ku ammaanan tihiin intii aad jirteen shaqadii aad qabateen. Waxay shaqa aad u ballaaran oo ay indhaha caalamka ay aad ula socdeen. Waxaan idinku bogaadinayaa idinkoo dhallinyaro ah inaad u dhowr adeegteen inaad ka shaqaysaaniin degmada. Ka naadi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan naadiga inaan la shaqeyno ururka Rajadoon. Waxaana qorshaha inoogu jirtaa inaan maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Bandarsiyaala Qow aan ka dhisno, insha Allah.
Saxaabkii Cabdirashiid waa soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub. Dee anigu hore waa soo aqoonin, nin aan isku arday ahayn buu ahaa ilaa form 1 ilaa form 4. Waxaan ku aqaanin activity badan oo inta badan waxa weeye arrimaha bulshada aad uga shaqeeya.
Waxaan la dardaarmayaa guddoonka cusub, waxaan la dardaarmayaa guddoonka cusub haddii rabbi awoodda leedno. Waxaan leeyahay booskii akhyaartii hore keentay oo wanaagsanaa kasii wada, halkaa kasii qaada geediga iyo horumarka, inaad kor usii qaadaan ururka iyo magaciisa iyo shaqooyinku qabto ayaan rajaynayaa.
Waa mid ka mid ah guddiga boorka, guddoomiye Cabdirashiid. Waan soo wada shaqaynay. Wuxuu ka mid ahaa toddobadii qof ee aasaasay ururkan, ee ku aas-aasay halka madan. Maantana waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 60 members. 60-kaasuna waxa ay u taagan yihiin inay ka wada shaqeeyaaniin arrimaha bini aadamnimada, arrimaha horumarinta bulshada.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee ururka Rajadoon iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna u mahad celiyey guddoomiyihii hore, waxayna ballan qaaday inay si ambaqaadi doonaan shaqooyinkii cuslaa ee waday.
Mahad celinayaa guddigii usoo dhabar adeegay, juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey inaan caawa halkaan joogno. Mas-uuliyad baan fuushay, mas-uuliyaddaas inaad nala shaqaysaanna waa laidinka sugayaa.
Ururka madaxdii hadda nooga horreysay iyo guddoonkii nooga horreeyey, waxaan ugu cudur daaraynaa waxyaalo badan oo waxa weeye aanay qaban caqabado badan awgood. Waxaan rajaynaynaa innagoo isku duuban inaan hadda wax badan qaban doono haddii Rabbiyada ka dhigo.
Say inoo tixgeliyeen oo noogu ixtiraameen, aad baa uga mahadcelinayaa. Anigu waan kala saari karin oo yani waqti u haysan aan ku kala saaro. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan si khaasa ugu sii hambalyaynayaa caawa Gudoomiye Maxamed Jaamac iyo gudoomiyadiisii Faadumo oo halkan mansabkan iyo maqaamkan soo gaarsiiyey ururka Rajadoon, la'aantoodna aana xagga imaadeen.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Isxaaq Salaad Dalbooni, isagoo kula dardaarmay guddoomiyaha iyo xubnaha ururka inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada.
Waxaan sidoo kale kala dardaarmayaa gudoomiyaha cusub ee la doortay iyo gudoomiye ku-xigeenkaba in si daacadaha ay u shaqeeyaan, ay isku wadaan arrimaha ururka, ay u cadaalad sameeyaan, dulqaad u lahaadaan waxyaalaha kaga imaanaya bulshada iyo ururkaba. Qof xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxaa ka hor imaanaya caqabado badan, waxaa ka hor imaanaya waxyaalaha aysan hadda iyagu aysan ku talagelin, laakiin dhammaantood waxaa looga baahan yahay inay dulqaad uga gudbaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa, waan ku kalsoonahay tayadooda hogaamineed runtii labada shaqsi oo la doortay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii horeba oo runtii door muhiim ah ka qaatay horumarinta arrimaha dhalinyarada, meelo kala duwanna ka soo shaqeeyey xilli adag oo sida la sheegay xilligii koroonaha iyo xilliyadii adkaana ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.